Awtid abwaanow, inay maanta adiku baabiyaan waxba lama ah. Way ku hamoodaan, way ku seexdaan, way ku soo toosaan. Halkaan waan ka hadlaya waxa weeye dadkan aan la hadlayna ee aan leenahay waa dad Soomaaliya ee arrin raba inay ku baabiyaan ayaan anigu aan fahmi leeyahay. Ninka reer Somaliland wuxuu ugu soo jees u arki waayey dadka inay ku baabiyaan, rabee dagaalka ku soo qaaday, inaad iyaga laftooda aqoonsigan aad raadinaysaana maaha sidaad aad u fahamsantaha. Aqoonsigu waa diplomatic wey. Dalka waa dal xora. Somaliland waa dowlad baa bixisa aqoonsiga, qof walba bixiyo. Ye ma bixiso, international law ma bixiyo. Waxa bixiya waa dowlad baa bixisa. Maraykan wuxuu ku yidhi: anigu waxaagii dariiq baan ku marinaya, saxo baan ka dhigaya, caalamkana waan ku qasbaanaya. Uma baahnin ba UN iyo waxan ay Soomaaliya ku meeraysanayso. Marka aynakii iyo siyaasiyiinteena iyo dadkeena badankeeda gabayada sameeya, heesi wax sameeya, waa kuwa noogu daranba iyo baxamsaniga.
Cali Galobalow, aan in yar baan doonaya inaan kula In yar baan doonaya inaan halkaa kugu kordhiyo.
Ku soco.
Eeg, inagu ma nihin Taiwan oo kale. Taiwan waxaynu kaga gedisannahay, Taiwan wadan weyn oo super power ah oo veto power leh oo shantii golaha ammaanka ku jira baa ku dhegan. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana saaxiibtinimada Maraykanka iyo reer galbeedku waxay Taiwan u saamaxeen inay noqoto wadan jira oo baasaboorkeeda boqol iyo adduunka oo dhan lagu tago oo dhaqaale weyn samaysa oo aan lagu dhici karin oo la difaaco. Innagu haddaynu helno fursad taas 2% boqolkii intay Taiwan heshay
1%, 1%, 1%.
Wax aad u yar haddaynu helno, inaga dee failure state baa ayaynu is haysanaa, isma haysano dowlad xoog badan. Failure state baynu haysanaa, waynu ka takhalusi karnaa, si yaroo fudud baynu uga takhalusi karnaa. Laakiin innagu waxaynu u baahannahay uun cid wadada inoo furta. Mar walbana innaga qalad samayno. Leeri iyo waad aragtay inuu yidhi 2005 dowladda annaga Ingiriiska iyo Maraykanku waxay nagu idhahdeen aqoonsiga Somaliland u diyaargaroobo, oo Somaliland in la aqoonsado ayaaba la go'aansaday. Haddana inagu markii aynu soo ay yimaadeen qoladii Kulmiye, dee qoladeeni Kulmiye inaguna aan ka mid ahayn, siyaasiyiinteenii arrimaha dibadda iyo ama dee hadalka afka waxbaba lagama dhowree, Xirsi iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi ayaa siyaasaddii la lumay oo Soomaaliya la hadlay oo jabta ka soo saaray balaayo ku meelgaadhkii iyo wixii. Markaasaynu khaldan iminka. Markaa mar labaad baynu wadadii kusoo dhacnay. Marka waxaan iminka Maraykanka ka soo baxay waxa weeye waa wixii aynu raadinayno 30 sannadood. Maanta waa aqoonsigii yaraa baynu helnay, aqoonsiga yar haddaad heshayna ka weynna waad helaysaa.
Aqoonsigii yaraa Exactly. Ka weyna uu soo socda. Cali kaasaan ka dhaadhicin lahaa.
Ka labaad meesha ku jira Waxa weeyaan
Cali Global, kaasaan ka dhaadhicin karnaa.
Waxaa kale oo jira
Kii weynaa, kii yaraa baynu helnay, kii weynaa calow keen.
Waxaa kale oo jira, calow, waxaa iyaduna meesha ku jirta dee bills badan baa yaalla Maraykanka. Kani waa mid ka mida biilashii lasoo diray. Macnaheedu maaha aqoonsi kuwii billskii kale inaanay soconayn. Bills kalea yaalla, waxaa yaalla codsigii loo diray Donald Trump baa yaalla, biilkii kale ee difaaca yaalla. Kani waa billskii ay labada xildhibaan, labada congressman, ma congress buu ahaa mise senatka, labadii ugu dambeeyey ay keeneen weeyaan kan iminka. Marka calow, ku soco, halkaa kasii wado, kaa dhex gala, raallihow.
May, waa okay. Waxaan anigu dadku inay fahmaan, China oo sugaysa 100 sannadood Hong Kong si nabad oo taajirada oo dhisan baa loo soo celiyey. Heshiis bay ku timid. Kiina way ku caanamaashay. Ingiriisna wuxuu ku yidhi: "Meeshan ha maamuline, siyaasad la kaalay." Iyagu maaha doqmo. Horta China mid ogsoonaada, China dagaalkii ugu horreeyey ay qaaday waa Vietnam. Kana imika labeeyo ee ninka nagu soo qaadayso weelida hoostaan u wado. Maxaa keenay marka? Taiwan 13 waddan baa aqoonsan. Eeg hadda, waynu ognahay. Eeg hadda, ma anigu ma dembi baan ka galnay markaa China? Ma garat? Marka waxa la isku diidan yahay wax kale maahee, waa dalkan Somaliland baa la ogyahay waxa lafteeda valuegay leedahay ayaa la garanaya iyo qiimahay leedahay. Qiimo weyn bay ku fadhidaa Somaliland marka loo eego xagga adduunka. Kaaba innaka markaasi wax fiican inoo qabanaya.
Iyo reer Iyagaa inoo sheegay inuu copper ka buuxa meesha.
Taa iska daa. Somaliland Somaliland Valuegeeda waynu ognahay, calow.
Ma ogid oo de waatan aad leedahay Soomaaliyan jecelahay marka ma garanayo.
Soomaaliyaa jecel, Soomaaliyaa jecel.
Adiga jecel baan ku arkayaa yesuga.
War eedhe, heedhe, calow, calow.
Somaliland valuegeeda waa la ogyahay, waxaad ka hadashaa.
Waxa fiican tahay inaan kala faa'iidsana fiican, moogtaa, waa waan dhegeysanayna, moogtaa. Marka
Ku soco, ku soco, wasiir, ku soco.
Hadalkan waa haween, waa wanaagsan yahay in la kala qaato. Horta niyow, anigu midun baan idiin sheegayaa un, waxaan idiin sheegayaa, war Taiwan iyo Somaliland isku case maaha, it's different case waay. Inaad halkaa bal u fiirsada. Taiwan waa waxa weeyaan waa jasiirad ku taalla, maxaa yeelay Taiwan oo ku taalla ka baxsan China, laakiin nimankii boqortooyada ahaa ee China oo dhan maamulayay ayaa halkaa tegey markii maxaa yeelay la qabsaday oo lagu kacay ayaa ila nimankaasa maamul Taiwan baa China oo dhan China haddaad maqasho waxa u talin jiray boqortooy ahaayeen, Taiwan baa u talin jirtay, historyga baara. Okay, marka maxaa dhacay? Nimankii ninkii boqorka ahaa iyo gruubkiisii waxay u aadeen, way ka baxeen Chinadii weyneed bay ka baxeen, halkaasay degeen. Xukuumadoodii waxoodii asalku waxoodii intay qaateen halkaa la degeen. Marka his different case, waa jasiirad ka mid a China, waa la ogyahay taas, laakiin hadda maxay ahayd, laakiin ka maarantay, waa boqortooyadii halkan ka talinayso xaggaa u guurtay weeye. Laakiin Somaliland waa kiis cad iyada waxeedu inaadan isfahanno. Horta waa wadan eegada, waa wadan 1960 ka hor borders lahaa weeye, waa wadan borders lahaa oo ka mid ahaa wadamada Geeska Afrika oo gumaystii ugu weynaa u haystay ayay ahayd. Waar taariikhda ay ku qoran tahay, library kasta waad ka heli kartaa, ama Maraykan joog ama Yurub joog ama meel kasta joog, waad heli kartaa. Okay, waa wadan boqortooyadii ka talinaysay marka ay hadda weliba hadda geeriyootay oo warqadii ay certificate ay ku siisay, maxay ahaydey, iyadoo nool ay soo gaadhay hadda dhowr sano ka hor. Marka it's not, it's different case, in la isku khalda maaha, moogtahay. Wadan borders leh oo taariikh leh oo gumaysti haystay oo xorriyad qaatay oo haddana dagaalkii labaad adduunka ka dagaalamay. Askarteena waxay ahayn dagaalkii labaad adduunka way galeen iyagoo Ingiriisku wato, waa taariikh dheer bay leeyihiin, moogta. Qaar baa xitaa awowayaasheen, qaar baa Ingiriiska dagaalkii labaad adduunka markay galeen Ingiriiska tageen, ma way soo noqonba qaarkood. Inaad maxaa umaleynaya malaa way ogtihiin ma umaleynaya, halkaas isku nagaadeen ilaa hadda joogaan oo dee faracoodii uu joogaa. Marka kiiskan ninkii Scott, xildhibaankii Scott loolan jiray gobolada laga soo doorto Maraykanka, waa kii lahaa, muxuu ahaa, nuqul ka mida markuu qoranayay, waa kii lahaa waxan waaba nimanka sharcigooda, waxan waaba sharciba, waxan Somaliland waa sharci bay ku fadhidaa buu yidhi. Tom Cruise-na waa kii sii raaciyey ku yidhi waxani waa 1960 borders baan ka hadlaynaa anagu. Wuxuu yidhi evidence nagu filan board, wuxuu yidhi evidence nagu filan xitaa Somaliland waa baahnin, cid kale uga baahnin. Markhaati cad buu yidhi, evidence nagu filan waa haysanaa, waxaanu anagu ka hadlaynaa ma aha wii waxaan ka had waxa weeyaan waa wax sharciya, waa dad xorriyad qaatay oo si dadbana gumaysi u galay haddana. Marka markii ay tageenna wax yidhaah wax heshiisa oo waa kii Adacaddi lahaa, warniyo bal heshiis qorta, heshiis aynu kala qoranno. Adacaddi waa kii yidhiba waa qoran, wuxuu yidhi soo qorta, maxaa yeelay heshiis, yacniga shuruuda soo qorta. Wuu saxsanaa Adacadda, xitaa saxsanaa marka runta laga sheego, inagooba khaldanaynba. Aadacadda ay soo taagay wuxuu ku yidhi waxaan u baahannahay wax dee ina kala xadeeya haddaan isku dhacno macnaha. Aadacaddaa yidhi way ka diideen. Wuxuu yidhi haddana 6 bilood maqnaada oo dalkiina ku noqda oo macnaha dowladdiina soo dhista, kabacdi idinkoo dowladda oo soo dhistay, anagoo dowladdeeda waa iska diyaar, aynu markaa kala qoranno, waxay ahayd waxa la yidhahdo aan wax kala qoranno markaa oo shuruudo ah aynu kala qoranno si power sharing u samayno. Aadan Cadde saas u jeeda markaa wala fahmi waaye. Power sharing baan samaynaynaa, wixiina xadidan, annana waxyaga xadidan. 200 baarlamaanaad leedahay Somaliland, anna 200 baarlamaanaan leeyahay, 100 baad leedahay, anna 100 baan leeyahay. Macnaha in laisku dheelitiro dee power sharingkii buu doonaya isagu. Way diidni, taana wayn diidni. Xaqiiqada marka taariikhda anigu waan baaray, taana wayn diidnay. Maye, waxa weeyaan saasay isku raacnay baa la yidhi isagoo yaaban.
Wasiirow.
Ha.
Waxyaala badan baa u baahantaa in eeg arrimahan ay leeyihiin ninkaasi oo leh oo yidhi aan isku biir wax soo samaysta. Weli ma maqashay isagoo hadlaya oo caynkaa leh mise waa noo sheegeen?
Taariikh Taariikh sugan weeye. Waxaa sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalba afkiis ka sheegay.
Oo yidhi?
Oo yiri markii isku darka Aadan Cadde waabuu diidanaa in israacnaba. Aadan Cadde noo diiday in israacnaba, wayna soo dhaweyn waayeen madaxweyne Aadan Cadde. Markaa madaxweyne muu hayn xitaa markaa wuuna soo dhaweyn. Waxaana soo dhaweeyey buu yidhi nin la yidhaahdo Jinni Boqor oo Majeerteen ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha iyaga ahaa, wasiirka maaliyadda iyaga u ahaa.
Hay horta wasiirow Ma waan fahansanaya anigu, waan ogahay, waxaan doonaynaa Fahamsiiyo.
Taariikhda baadh. War horta dhegeystaan dambe intaa yar. Marka wafdidii Somaliland ka socday ee British Protectorate ka socday, Cigaal baa hogaaminayay. Stockholm kule hundheelka markii nala geynayo, waxaana geeyey hundheelka anagoo certificate-kii haysana, shahaadadii, maxaa yeelay, shahaadadii UK anagoo haysana, boqortooyada oo independent anagoo ahba, ayuu wuxuu ku leeyahay madaxweyne ninkii Aadan Cadde markii naloo geeyey wuuna diiday inuu qaabilo. Waxaana qaabilayba wasiirkiisii ka hooseeyey ee maaliyadda oo Jini Boqor ahaa. Mabuu ogoleenba Aadan Cadde in labadan dal israacaanba oo wixiina idinku ka qaataan, annagaaba is haysan. Aadan Cadde markaa Cigaal wuxuu ku oranayaa, war nin annagaaba is haysanaba. Koonfurta markaa xitaa kuraas bay isku hayeen, soo moogid inaadan oo sharing power baa Talyaaniya, maxaa leeyahay, Soomaaliya waxay isku hayseen markaa siday wax u qaybsan lahaayeen bay isku haysteen. Inagoo ku dul dhacnayba iyagoo is haysta, ma garat?
War horta ama wasiirow, anigu waxaan okay, waan ku fahansanahay hawda sheekada, waan maqlo, waan dhegeystay odayga, waan dhegeystay Cigaalna, waan dhegeystay. Laakiin markaan strategical thinking yar fikiro, waxaan ay noo sheegeen ma wax saxa oo possibility baa dhici karta? Nin yidhi oo isagoo dowladdiisa iyo qaran haysta meel baan tagnayoo wixiiba waa la qaatay, sida maanta uu lahaa jee inoo sheegayay, uu yidhi Maxamed Xaashi waa la xaday, wayna dhaceen buu yidhi. Soomaaliya hawadii way dhaceen. Eg, anaa kuu dhiibaya maanta kelmadaas, maynu ma dhegeysan karnaa Maxamed Xaashi markuu idhaahdo way dhindhaceen oo way qaateen hawadii, mise waxay ahaayeen arrimo waxa jira hoose oo wax socday? Anigu waxaan ka ogahay dee arrimo badan oo hoose baa jira. Marka middaa meesha taalla eeg, waxaa jirta contradiction badan baa la sameeyaa siyaasiyiinta reer Somaliland ay u baahan yihiin fahantaan innaka nafteenu si dadka ugu baraarujino. Mar walba waa inaan baraarujin dadka ogeysiinaa ninka siyaasiga waxaan uu ku hadlayaa ma dhaba mise waa khalad. Dadkiina way yaqaanaan hadallada dadkan Somaliland been bay u sheegaan siyaasiyiinta reer Somaliland. Waxaan saa u leeyahay waxa weeye, Soomaaliya December 2nd bay kaga buuxday arrinteydii. Number one, warqadda ugu qoran chapter 1950 waxaa loo dhiibay criteria lagu yidhi soo buuxiya, okay, si aad dal u noqotaan oo inaad shuruuddaasi number one waa inaad yeelataan border. Mabay buuxinba. 19 Decemberna way kaga buuxday inay arrimahooga dhammaystaanba. Intaa ka hor lama ogolayn. Eego zero. Maxaa keenay markaa 26 June dowladda markay Somaliland yidhaahdeen ay tegeen Ingiriiska yidhahdeen xornimada waan rabnaa, waa yahay sheekada baa la dhameeyey. Laakiin waxay weli odayaashii sitay kafanka cada ee baarlamaanka noo meesha noo fadhiyey waxay bay ku yidhaahdeen July 1st nooga dhig inaanu maanta qaadano. Ba u fiirso, waxaa ka diiday Ingiriiska ka diiday. Wuxuu ku yidhi no, waa inaad dalkiina wixiina si sharciyeysan nii siiya. Markaa 26 June baa lagu qasbay, sibaa sheekada lagu dhameeyey, sibaa waraad ka soo qaateen, waxaa la dhameeyey constitutionkii, madaxweyne, prime minister, adduun wixii la dhameeyey. Waxaa lagu yidhahdaa marka haddaad meel tegaysaan waxaa jira waxa la dhahaa Act of Union baa jira, sii diyaaraya. Way diyaariyeen. Markaad siyaasi tahay eed waddan maamulaysid, dowladda kale eed la hadlaysaa inaad weydiisamayaan ahayn informationka waryaadeen inigu ma diyaarisa wax xagee waxnay marayaan. Eeg hadda, eeg hadda, ilan qofkan imika wasiirka maxaan ku haysanaa hawada shaqadiis buu qabsan waaye, madaxweynaha waa lagu qabsanaya shaqadiis. Marka doubtly anigu sen u eego siyaasiyiintii.
Waa eeg, waxaa lagu haystaa, eeg, waa shaqsi, eeg, shaqa loo igmaday, shaqadiina kasoo bixi waaye weeye weliba.
Maya, waa shaqo qaran dee.
Waa shaqo qaran Ma aha shaqa isagu leeyahay, waa shaqo qaranka uu hayo weeye.
aad weyn. Waa shaqo qaran, isagu male suu doono uma samayn karo, wixii oo dembi ka iman karaa ma garanaysa ayaanu inuu arki karnaa. Laakiin halkaa marka ku noqonno taabaa kasii weyneydba, ilaan waxaa jirta Waxaa jirta wasiir alqayb inaan aragay, waxaa jirta telex iyo telegram ay soo direen wasaaradaha Faransi, Ingiriisiga iyo adduunku ay ku wadaageen safaaraduhu, ay leeyihiin: war Somaliland oo dowladda maxay ka qabanaysaa Soomaaliya oo dowlad loo sameynayo? Haddaba after July ila iyaga waa loo diiday inay xornimo qaataan. So ma dhici karo markaa isku bir ma dhici karo, waa impossible.
Weye, marka
Wixii khaldan ee sharciya khaldan inuu ininku reer Somaliland noo sheegeen ay yidhahdaan waa la isku biiray, oo waxa ay ku qoreen constitutionkeena been bay noo sheegeen, oo waa number one article ugu horey Somaliland waa khalad. Marka anigu waxaan ogahay, anigu reer Somaliland markaanu nahay waan aqaana siyaasiyiintiina si dadkeena been ugu sheegaan. Waxay doonaan bay ku marsiinayaan, because waxay garanayaan inaanan ka daba imanayno, aadan reer ahaan uu haysto protection haysto. Waana dembigii nagu weynay aan arkayna dadkiina ka galno qaranka laga galay.
Ha, insurance bay ku jiraan, ha, siyaasiyiinteeda.
Ha, marka waxaan inay noo akhriyeen ay leeyihiin san baa la yidhi, san baa la yidhi, san baa la yidhi. Nin maskax oo aqli leh dee wuxuu qaadan lahaa danta horta dadkiisu ilaalin lahaa, caalamku eegi lahaa, shuruucaha caalamka. Iyagiiba wax walba waa loo diiday. Wuxuuna nagu yidhi Cigaal, anagoo iska meersanayna laamiga iska marayna ayaan maqalnay agtaafeeniyaan baa la sameeyey. Waa prime ministerkii Somaliland xaggaad maray. Innagu waan iska liqnay, waan iska qaadan, laakiin anugu ma liqaya dee. Marka dee siri bal maskaxda yara gaaban ya kaasho oo bal arrimahan waxay noo sheegayaan anuu ixtiraamaya dee. Ya ixtiraam kama qaadano dee, waa odayaashii, laakiin dee waa isku diidi karnaa fikradaha, waa normal, waa la iska hor iman karaa. Laakiin wuxuu inoo sheegay aniga weli cunto ma weeye. Cigaal inoo sheegay, aniga weli cuntada afkayga maskaxda ilaa maanta way galay, was weydiinaya. Waxaan saa u leeyahay, waxaan arkay 1993 iyo 91 wixii ka dambeeyey sida siyaasiyiinta u dhaqmay ayaan ii sii caddeeyey. Waxaan anu aaminsanahay, aan ka fikiray inay sax tahay, way khaldan yihiin.
Waxaan u arkaa
Waynu ogahay reer Somaliland siyaasiyiinteena dalkan ay ka galeen dembi, ilaa maantana way ka galeen.
Anigu markaa waxaan eeg, marka waxay eeg waxa weeye siyaasigaagu maaha active maaha. Kow.
Maxaaba active maxaaba ma garanaya wax ma garanaya baa loo dhiibaya.
Eeg, Talabaad, iyagu toodu waxaad moodaa in siyaasiyiinteennu ma aqoon daraa haysa mise waa ku talagal, waa ku talagal yacniga oo ay ugu talagaleen waxan oo ay ogaana ka tahay marka.
Ya maya, ee wax allaaliya wixii siyaasad soo galay ee caalamka soo shaqeeyey amba soo shaqeeyey ma jiraan. Dadkana waa halkasaa guri meeshay ka wada koreen. Iminka ii sheeg wasiiradan loo dhiibay waxay yihiin, wax allaale waxa kala fahmaya ma jirto.
Absolutely.
1960kiina dee dowladkiina